Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobadan kugu soo gudbi doona wararka Garaad TV-na maanta waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo kulan xasaasiya ka yeeshay ammaanka, dhaqaalaha iyo doorashooyinka Soomaaliya sanadka 2021-da. Xildhibaanada Soomaaliga ee kamid ah aqalka Koongareeska dalka Mareykanka ee Ilhaan Cumar ayaa xilligan nacaybka loo qabaa sii kordhaya, iyadoona madaxda wadankaasi Mareykanka kala kulmaysa cadaadis xoogan oo ay saarayaan. Xildhibaan ka tirsan maamulka Soomaali Galbeed ayaa dad ku laayay deegaan laga soo doortay, iyadoona ciidamada amniga maamulka Soomaali Galbeed ay arrintaasi ku baxeen. Maamulka Puntlandna waxa uu soo bandhigay qorshe lagu sugayo ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasoo muddooyinkii dambeeta ay ka dhacayeen falal amniga lidi ku ah. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida ayaan kugu soo gudbi doono wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah muhaajiriin aftoobtay markab soo badbaadiyey xeebaha wadanka Libiya. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo Dahsoon ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafaheeda aada naga dheehanaysaan. Aynu ka horeynay, Qaramada Midoobey ayaa kulan ka yeeshay xaalada Soomaaliya, sida ammaanka, dhaqaalaha iyo doorashada la filaya inay Soomaaliya ka dhacdo sanadka 2021-da. Qaramada Midoobey ayaa kulan gaara waxay ka yeesheen xaalada amni, siyaasadeed, dhaqaale iyo doorashada, waxaana kulankaasi ahaa mid looga hadlayay xaalada Soomaaliya. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey kulankooda waxay uga hadleen doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan dalka Soomaaliya sanadka 2021-da, waxaana xukuumadda, baarlamanka iyo maamul goboleedyada ay ka codsadeen inay dedejiyaan xeerka doorashooyinka oo ugu dambeyn ay soo gudbiyaan bartamaha sanadkan 2019-ka. Sidoo kaleeta, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa codsaday dalalka caalamka ee ciidamada Soomaaliya ay ka joogaan ee AMISOM la siiyo wax walba oo suurtagal ka dhigaya in laga adkaado kooxaha argagixisada ee caqabada koowaad ku ah horumar la-aanta Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Danjire Abuukar Baale, ayaa xubnaha Qaramada Midoobey ka horjeediyey warbixin uu kala hadlayay xaalada Soomaaliya iyo warbixintii horumarka Soomaaliya ee ugu dambeysay ee ay sameysay dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqay midnimo inay gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada, waxayna cambaareeyeen qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkani ay Qaramada Midoobey kasoo saarta arrimaha Soomaaliya ayaa kusoo aadayay xilli dowladda Soomaaliya ay u diyaargaroobaysa doorashada 2021-da dalka ka dhacayso, islamarkaasna la dedejinayo xeerka ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya ka dhacdo, islamarkaasna waxaa qorshahaasi u ahaa midkii lagu doortay madaxweyne Farmaajo inuu dalka gaarsiiyo. Balse dadka dhaliila siyaasadda dowladda Soomaaliya ayaa sheegaya inaysan suurtagal ahayn inay dalka ka dhacdo Soomaaliya sanadka 2021-da doorasho qof iyo cod ah, maadaama dalka badankiisba aysan dowladdu gacanta ku hayn. Weli waxaa noo soo socda warar ay ka mid yihiin xildhibaan Ilhaan Cumar oo nacaybka loo qabaa iminka uu kusii kordhayo gudaha dalka Mareykanka. Iminkase xildhibaana deegaan laga soo doortay dad ku laayay maamulka Soomaali Galbeed. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya xildhibaan dad ku laayay deegaan laga soo doortay maamulka Soomaali Galbeed. Xildhibaanka Soomaaliga ee ka tirsan maamulka Soomaali Galbeed ayaa waxa uu dad ku dilay deegaankii laga soo doortay. Xildhibaanka ayaa laba ruux waxa uu ku dilay deegaanka Jaraarti ee isla maamulka Soomaali Galbeed, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta deegaanka uu ka mid yahay guddoomiyaha degmadaasi Shaafici Diiriye Shaafi. Labada ruuxii xildhibaanku uu dilay ayaa waxaa ka dhexaysa muran ku saabsan dacwad la xiriirta dhul halkaasi ku yaala oo ay isku maandhaafsanaayeen.
Dacwadda la xiriirta kiiskaasi ayaa waxaa horey u yaala maxkamadda Jaraarti, waxaana xildhibaanka la sheegay in lagu eedeeyay inuu sifo sharci darra ah uu doonayo inuu dhulkaasi u qaato. Xildhibaan Bashiir Diiriye Came iyo laba qofood oo la socota oo midkood uu ahaa darawal bajaaj ay wateen ayaa xabsiga la dhigay, waxaana socda baaritaan. Xukuumaddii horeetay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xildhibaanka siisay dhulkaasi oo ah dhulbeereed, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaankaasi oo isagu sheegay dhulkaasi markii horeetaba laga qaaday dad shacaba. Dhibaatada dhulka ee ka taagan meelo badan oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa ah mid iminka sii kordhaysa, waxaana jiray maamulka Soomaali Galbeed uu la tacaalaya amni darrada ka dhalanaysa arrintaasi. Xildhibaanka dilka fuliye ayaa la sheegay inuu haystay bastoolad iyo qori, kuwaasoo u sharciyeysnaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanku. Waxaa iminka sii kordhaya dagaalka iyo nacaybka loo qabo xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ah aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa noqotay qofka kaliya ee ku dhiiraday kuna dhaca inuu sheegay arrin ay dadka badankiisa oo iskugu jira siyaasiyiin iyo milyaneerka waddankaasi ay diidayeen inay afkooda kaliya ay ka sheegaan. Ilhaan Cumar ayaa indhaha dadka Maraykanka kusoo jeedisay in qarankooda ay si aan habbooneyn looga masruufo Yuhuudda, islamarkaasna Israa'iil loogu daneeyo, iyadoo xildhibaano badan ay lacag u ururiyaan ururka AIPAC oo Amerikaana, islamarkaasna ka shaqeeya danaha wadanka Yuhuudda ee Israa'iil. AIPAC ayaa waxaa la sheegay inay lacago xoogan u ururiyaan siday u taageeri lahaayeen Yuhuudda, islamarkaasna waxay kaashadaan oo la shaqeeya siyaasiyiin iyo dad hantilayaala iyo shirkado waaweyn, kuwaasoo loo yaqaano multinational companies, iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee qaar ka mid a shacbiga dalka Maraykanka. Arrintaas ayay dad badan oo Maraykan ka falceliyeen, waxayna sheegeen inay tahay arrin loo baahan yahay laga doodo. Ururkan AIPAC lagu magacaabo ee taageera Yuhuudda ayaa la aasaasay sanadkii 1963-dii, waxaana xaruntiisa ugu weyn ay tahay caasimada dalka Maraykanka ee Washington. Xubnaha ku jira ururkaasi ayaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 100,000 oo xubnood, waxaana ka mid ah kooxaha ugu xooga badan ololaha gudaha dalka Maraykanka. AIPAC ayaa sidoo kaleeto waxay maalgelisaa siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka u ololeeya arrimaha wadanka Israa'iil ee Yahuudda, kuwaasoo ayagu inta badanba qalqalgeliyay dadka muslimiinta ee reer Falastiin. Ururkan ayaa sidoo kaleeto waxay ka hortagaan dadka daneynaya inay kusoo biiraan saaxadda siyaasadda Maraykanka, kuwaasoo ay ka cabsi qabaan inay dhaawacaan danaha AIPAC iyo sidoo kaleeto arrimaha saxaafadda oo ayagana il gaara ku hayaan, maadaama ay doonayaan in Yahuudda iyo Maraykanka saaxiibo dhow ay noqdaan markaseete. Siyaasiyiinta ayaa dhammaantoodba isku dana, islamarkaasna waxay ilaaliyaan oo kaliya ujeedada Yuhuudda, iyagoo gacan siiya wax walba oo ay Yuhuudda kaga baahan taha Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar iyo ururka AIPAC ee dalka Maraykanka fadhigiisu yahay, islamarkaasna taageera Yuhuudda, ayaa muddooyinkii dambete waxaa sii kordhaya hadalhaynta iyo sidoo kaleeta hadallada ay isweydaarsanayaan. Xildhibaano ka tirsan aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa waxay ku baaqeen, islamarkaasna ay sheegeen in loo baahan yahay in wax laga qabto arrinta murankaasi, islamarkaasna si gaara loo xaliyo. Ilhaan Cumar ayaa dhowr jeer weeraro joogtaa waxay kala kulantay hogaamiyaasha ugu sarreeya Maraykanka sida Donald J Trump, kaas oo Yuhuudda ugu adeega danaha gobolka Maraykanka, islamarkaasna Yuhuudda garab taagan una aqoonsaday magaalada Gaza inay tahay caasimada wadanka Israa'iil. Sidoo kaleeta waxay kala kulantay muddo hadda laga joogo hal maalin ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Mike Pence, kaasi oo asna sheegay in Ilhaan Cumar ay arrimaha Yuhuudda ku fududaanayso, islamarkaasna loo baahan yahay in laga saaro guddiga joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda baarlamaanka Koongareeska u qaabilsan. Iminka waxay noqotay hadalhaynta ugu weyn xildhibaanada Soomaaliga ee sida weyn looga hadlayo gudaha wadanka Maraykanka iyo muranka u dhexeeya Yuhuudda iyo ayada xulufada ay hogaaminayso. Siyaasiyiin iyo xildhibaano badan oo ka mid ah aqalka Koongareeska ayaa iyagu taageeray go-aanka Ilhaan Cumar iyo siday kaga soo horjeeda ururka AIPAC, iyaduna waxaa jirta dadaalo kaleete oo ay wadaan dad dhexdhexaad u ah labada dhinac, kuwaasoo doonayaan arrinta la xaliyo. Balse Ilhaan Cumar.
Ayaa ku adkaysanaysa inay sheegi doonto wax walbo ay u aragto inay ka hor imaanayaan arrintii loo doorto, islamarkaasna aan u adeegayn danaha wadanka Maraykanka. Master Trump ayaa dhowr jeer sidoo kaleeto waxauu weerar afka ku qaaday Ilhaan Cumar, wuxuuna sheegay inay tahay gabar necab dadka Yuhuudda, islamarkaasna qalbigeedu madow yahay, siduu hadalka u dhigay. Isku soo wada duubo, xildhibaanadan Ilhaan Cumar ee Soomaaliga ayaa noqotay gabadhii muslina ee ugu horeysay ee laga doorto gudaha wadanka Maraykanka, kana mid noqota aqalka Koongareeska, waxayna noqotay gabadhii ugu horeysay ee si cad u weerarta iyadoo kamid ah aqalka Koongareeska madaxda ugu sareysa Yuhuudda iyo wadanka Maraykanka xibnaha ka taageera Yuhuudda. Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay qorshe lagu sugayo ammaanka magaalada Boosaaso, halkaasoo muddooyinkii dambeeta ay ka dhacayeen falal amni darro. Kulan mas-uuliyiinta dhinaca amniga ee maamulka Puntland ay ku yeesheen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayay kaga hadleen ammaanka magaaladaasi iyo sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Saraakiisha ammaanka magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegeen inay iminka dejiyaan qorshe lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Boosaaso, loogana hortegayo falalka amni darro ee ka dhaca magaaladaasi. Shirka waxaa shir guddoominaya wasiirka amniga Puntland, waxaana ka qayb galay saraakiisha ugu sareysa maamulka Puntland. Qorshe cusub ayay sheegeen inay u dejiyeen ammaanka magaalada Boosaaso si loo xaqiijiyo loogana hortago falalka amni darrada ee iskugu jira dilalka qorsheysan iyo sidoo kaleeto falalka la xiriira qaraxyada ay Al-Shabaab ka geystaan iyo Daacish gudaha magaalada Boosaaso. Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, ayaa noqotay meelaha ugu dilalka badan maamulka Puntland marka loo eego deegaanadiisa, waxaana lagu beegsadaa siyaasiyiinta, salaadiinta iyo saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ee halkaasi ku sugan. Inta badan ciidamada amniga maamulka Puntland waxa ay sheegaan inay wadaan dadaalo ay ku sugayaan ammaanka, balse dadka deegaanku waxay yidhaahdeen ciidamada amniga maamulka Puntland si rasmi uguma guuleysan sugitaanka amniga magaalada Boosaaso, waayo markaseeta waxaa ka dhacaya falal amni darro. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ku amray saraakiisha ugu sareysa Puntland iyo wasaaradda amnigu inay keenaan qorshe lagu xaqiijinayo magaalada ah isha ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Ugu dambeyntiina, muhaajiriin ayaa afduubta markab kasoo badbaadiyey xeebaha dalka Libiya. Dowladaha Talyaaniga iyo Maalto ayaa sheegay in muhaajiriin shalay afduubteen markab xamuula oo laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo ku sugnaa badda Libiya, waxayna shaqaalihii markabka ku qasbeen inay jihada markabka u bedelaan dhanka waqooyiga ee qaaradda Yurub. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Talyaaniga ayaa wuxuu markii horetaba sheegay in markabkaasi oo ah nuuca booyadlaha uu muhaajiriinta kasoo badbaadiyey badda Mediterraneanka ee dalka Libiya. Waxauna intaasi ku daray in 120 muhaajiriin ah ay markabkaasi ku qafaasheen kadib markuu soo badbaadiyey xeebaha dalka Libiya, kuwaasoo ka fog badda muhaajiriinta laga soo badbaadiyey. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Talyaaniga.